Waan ku guda jirnaa safarkii faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee goobaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn lagu faafinayay. Haatan waxaa joognaa magaalada Geedeeble oo dad badani ay si xooga u yaqaanaan, oo ah saldhigga biyaha ay ka hesho magaala madaxda Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeya Khaliil Ibraahim Xawaadle, ku-xigeenka duqa caasimadda, ayaa dadweynaha halkan ku nool magaalada Geedeeble hadal ku saabsan faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay laga marmaan tahay loona baahan yahay inay dadku fahmaan uga jeediyey. Waxaanu ku bilaabay ku-xigeenka duqu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Geedeeble, aad baa u salaamantiin. Bacda salaan, waxaannu idiinla soconnaa sidii aannu idiin fahamsiin lahayn dastuurka. Dastuurku waxa weeye wixii qofka bini'aadana ee dadka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland si ay u fahmaan wixii isaga xaqiisa ku muujinaya inuu ogaado iyo wixii isaga iyo dowladda kala soocaya. Xaqi oo waxa weeyaan dastuurka qofku inuu ogaado wixii xukumayey moogta, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn, waana midka u muhiimsan weeye. Maadaama aynu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dee jiritaankeennu waxa weeye intii hore wuxuu ku salaysnaa beelaynu ahayn, sidaynu wax ku fahmaynayna saasuu ahaa. Marka waxa weeyaan qofku inuu fahmo sharcigii qabanayay, inuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq lagaga leeyahayba, taasoo ah waxay aynu kala xadaysanno ee sharcigu inoo waafajinayo inuu qofku fahmo weeyaan muhiimadda ugu weyn. Taasina waa bilowgii dowladnimada. Dadweynaha meesha isugu yimid way salaaman yihiin. Sidaa inaa laysu fahamsiiyo ayaanu jecel lahay. Qofka aan akhriyi karayno qofka kale uu fahamsiiyo. Cajaladana waannu idinku soo duubiyo, waannu idiin keeni, sida makhaayadaha markaa fadhidaan ha u fahamtaan, sida dadweynahaynu wax u fahmo weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinka codsanaynaa in qof waliba qofka kale uu caawiyo oo uu akhriyo, waa qofka aan akhriyi karayn buugga. Welibana sida heesaha aad u dhegaysataan marka maqaaxyaha fadhidaan ayaannu idinku soo duubaynaa cajaladaha yaryar ee minikassidka noocan loo yaqaana rikoodhada caadiga ah aad ku dhegaysataan, kuwaasi oo sida gabayga iyo heesaha aad u dhegaysan doontaan. Marka waxaan filaya inaad qaybi kartaan, sow maaha? Marka idinkuna noo sahla oo isgaadhsiiya, faafiya. Kaalin baa leedihiin, kaalintiina qaata.
Mahadsantihiin sida wanaagsan ee noogu timaadeen oo nooga dhaadhicinaysaan dastuurka dowladda Jumhuuriyadda Somaliland. Marka u horraysa horta Jumhuuriyadda Somaliland wax jira weeye, ha jirto. Aadna waannu ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee buugga ku yaallo calaamadda Somaliland iyo calankiiba. Annagoo wanaagsan oo ay tahay Geedeeble Jumhuuriyadda Somaliland dhulka ugu nabadgelyada weyn leh, sidii loo soo galay dalka aanay wax dhibaataya ka dhicin, lafdhabarta caasimadda looga bamgaranayo mishiinada biyaha. Waxaannu doonaynaa ina hor u socotaan, tagtaan meesha la yidhaha Daarasalaam ambase la yidhaha Dhagax Xuraabahaba. Waa mahadsantihin.
Odayga magaalada, maxaad sidee baad doonaysaa in aad u faafiso dastuurka?
Sidiisa ayaannu ugu halgamaynaa dastuurka iyo dhaqankaba, annagoo cadowgeenna koonfur iyo Jabuutiba halkaa kala dagaalamayna. Ha jirto Somaliland. Annagoo wanaagsan, aadna ugu wanaagsan, ugu mahadsan nabadgelyada ka dhacday gobollada Somaliland ay ka xun yihiin dowladda laga dhisayo Xamar iyo maaragtay ninka la yidhaha Cantatab ee isaguna Jabuuti ka taliya. Dastuurkaas si wanaagsan ayaannu ula dhaqmaynaa, waa kuridiistiisa iyo foodkiisa iyo codkiisaba. Waa mahadsantii.
Weli waxaan joognaa Geedeeble. Walaal, adiga magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Baar Cumar.
Baaray, dastuurka hore ma u maqashay soo gaadhiddan maanta Geed Deeble aanu soo gaadhnay ka hor?
Waanu maqalay inaadero, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sidaa nagu soo gaadhsiiseena sharafta leh madaxda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sidaa noo soo gaadhsiiseen.
Sidee baa markaa ugu tala gasheen marka iminka nuqullada aan idinku wareejinay in aad isu gaadhsiisaan? Waayo dadka ku nool Geed Deeble aad bay u tiro badan yihiin, maaha inta aan kula kulannay goobtan magaalada ee dad beeraley iyo fara badan baa jira oo haatan shaqooyin ku kala maqan. Markaa sidee bay kula tahay adiga inay ku gaadhi karaan oo ku wada faafi karo?
Waxay nala tahay in allaaliya intii aanu gaadhsiin karna aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa. Meel wal oo aanu ka gaadhsiin karna dastuurka dalka iyagaba waanu ugu halgamaynaa, waanaanu gaadhsiinaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa halganka aanu anagu gallay ku lamida inaana la gashaan ama wax nooga qabataan.
Waa hagaag, mahadsanid. Weli waxaa noo socdaa, daawadayaal, safarkii ku saabsanaa faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaamada ka baxsan magaalooyinka waaweyn sida degmooyinka iyo tuulooyinka. Haatan waxaan joognaa tuulada la yidhaahdo Gowsaxun. Sidaasi awgeed waxaan jecelahay in halkana dib ay uga bilaabaan mas-uuliyiinta uu horkacayo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khaliil Ibraahim Xawaadle ee uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose faafintii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waynagu waajib inaan baranno dastuurkeenna, soo maaha? Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Dhagax Waraabe oo halkaasi hadalka qaadanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynahan sharafta leh halkan isugu yimid ee xoolo dhaqatada ee degan tuuladan Gowsaxun, waxaanu idinla soconnaa inaanu idin barnaamijkii faafinta dastuurka, taasoo waajib inagu ah dhammaanteen inaynu baranno dastuurkeenna oo ku salaysan qarannimadeenna hadaynu nahay dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo muwaadina waxaa ku waajiba inuu barto dastuurkiisa, taasoo ay qayb ka tahay madax bannaanidiisa. Saa daraaddeed waxa weeyaan waxaa halkan laydinku sidaa bugaagtii daabacnayd ee dastuurka 130-ka qodob ay ku qornaayeen. Waxa kale oo laydin sidaa oo laydin siin doonaa cajalado laydinku duubay ciddii aan wax akhriyi karin, si qof waliba u fahmo oo u dhuuxo nuxurka dastuurka. Saas ayaanu idinla soconnaa. Qof waliba wuu dhegeysan doonaa, halkana waa laydinka akhriyi doonaa. Aan idinku wareejiyo Nakruma si uu idinku akhriyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyadoo uu waaya arag u yahay cidhib xumida iyo dhibaatada xukunka ku dhisan talamarorsiga iyo kala ditashiga ee dalku ku jiray muddo ka badan 20 sannadood, kana feejigan dib u soo noqoshada xukunka noocaasa, iyadoo uu xusuusan yahay halgamadii isdabajoogga ahaa ee shacbiga sidii kii daraawiishta, culaamadiinka iyo asxaabta, iyadoo uu maanka ku hayo halgankii kullaa ee isbahaysiga ururka SNM hogaaminayo u maray dib u soo noqoshada madax bannaanida ee loo huray naf iyo maalba si loo helo nidaamka dowladeed ee ummadda nasteexeed u ah, iyadoo higsanaysa dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, iyadoo uu yaqiinsan yahay in la gaadhi karo deganaansho iyo xasilooni waarta iswaafajinta la iswaafajinayo dhaqamaamuleedka dalka iyo caqiidada ummadda. Iyada oo uu aaminsan yahay in ummadda Somaliland tahay qoys wax walba wadaaga sida diinta, dhaqanka, caadooyinka iyo afka, waxa ay kala duwan tahay siinaba unu jirin, diyaarna u tahay in ay wada dhisato dawlad ay u siman tahay, iyada oo uu ogsoon yahay in diyaarinta dastuurku soo maray marxalado iyo guddiyo kala duwan oo ay ka mid tahay guddiga isku soo dubaridda dastuurka ee shirweynaha saddexaad ee u xil saarnaa isku shaandhaynta labada nuqul taariikhiga ahaa 26-ka 11aad 96-kii, uguna dambaysay kaabiddii iyo wax kabeddelkii dastuurka labada gole baarlamaanka, taariikhdiisuna ahayd 30-ka Abriil 2000, laguna saleeyey arrimaha soo socda.
Waa qaybo ka mid ah akhriska dastuurka ee hanaanka ugu sahlan ee dadkani ay u fahmi karaan. Waxaan xasuusanaa in aan ku qaylo had iyo jeer gabayada iyo heesaha. Waa sida aynu u xafidno Hannaan la mida cajaladaha ayaa laydin siinayaa, waa dhegaysanaysaan, maqaaxyaha ku dhegaysanaysaan markaa aad fadhidaan iyo marka aad sheekaynaysaanba. Si fudud baa markaa u baran kartaan qodobada kala duwan iyo xubnaha uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka waxaan ku wareejinayaa xogeyaha dowladda hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad ayaa ugu mahadsan tihiin sidaa ugu soo baxdeen wafdigan halkan idinku yimi. Waxaannu idinka sidnaa salaan guddida qaranka ee faafinaysa dastuurka, halkanna iminka uu madax u yahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee dowladda hoose. Arrintaasi waxay tahay markaa ta nuxurka inoo ah ama guddoonka inoo ah ama saldhiggaba u ah aayaheenna. Kaasi waa maxay? Waa dastuurka qaranka oo maanta aynu leenahay. Ujeeddadeennu waxa weeye, Somaliland maxay ku hirgelaysaa? Waxay ku hirgelaysaa waxa weeye, qaybo badan baynu soo qaadannay, isbeddello badan baynugu soo dhacay. Dastuurku wuxuu maanta yahay haantu guntiga ka tolantaa, haantu halkay ka tolmaysa waa gunta. Dowladda Somaliland halkay ka tolmaysaa waxa weeye dastuurka, waayo debadda waxa uga imanaya wufuud fara badan, niman badan oo jaraa'idka ka socda, dad badan oo tiifiyada ka socda. Intaasoo dhammina waxay indhahooda ku arkayaan in aa maanta ku caddaynaysaan distoorkaa inaannu ogolnahay. Distoorka micnihiisu uu yahayna waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland way istaagtay, way horumartay, way socotay. Soomaaliyana waa halkeeda, Somalilandna waxa weeye lugaheeda isku taagtay. Taad ku qiraysaa waxa weeye maanta distoorkaa ee kuu caddaynaya inaad markaa kalsooni markay timaaddo foodka ama kurididana aad ku riddo adigoo kalsooni isku qaba, dagaalkaad u soo martay iyo intii ku dhimatay iyo intii ku agoomowday intabaadoo maskaxda ku haya. Imise guraa burburay, imise guri ayaa burburay, imise xaafadood baa ayaa dumay, imisaa ku ag jooga iyadoo weli maanta agoontii ay ku ag taagan tahay. Waa 10 jir maanta ninka ku ag taagani ee aad maanta madaxa u saleexaysaa ee agoonta ah. Haddaba maxaad ku qiri kartaa inaad maanta Soomaaliya ka go'day? Lacag baad leedahay, distoor baad leedahay, calan baad leedahay, xuduud baad leedahay, baasaboor baad leedahay, bad iyo berriba waa taagan tahay. Maanta iyadoo uu si xun kaaga muruxsado codkaaga aad isku dilaysaa, ka hubso. Waa maxay markaasi? Waxaan ahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu footaynayaa. Madaxweynaha iyo dawladda iyo guurtida iyo inta ku shuqulleba waxa weeye waxay u soo bandhigeen, annaguna halkaanu maraynaa, idinkuna aad nugu soo dhowaynaysaan. Waxa weeye Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Distoorka ha hirgalo, distoorka ha hirgalo, cadowgeennu ha jabo, ciduu yahayba cadowgeennu ha jabo. Subxaana rabbika.